Warmurtiyeedka shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka dhacay 8-da ilaa 11-ka Febraayo 2026-ka. Araar. Shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka oo socday intii u dhexaysay 8-da ilaa 11-ka bisha Febraayo 2026 ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo bahwadaagta waxbarashada ayaa soo agaasintay shirkan oo halkudhigiisu ahaa "Higsi Toosan iyo Horumar Tayeysan". Shirweynaha waxa uu bixiyey fursad muhiim ah oo lagu milicsaday dadaalada ku aadan baahinta iyo tayeynta waxbarashada, qiimeynta guulihii la gaaray iyo caqabadihii lala kulmay. Shirweynuhu waxa uu soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo hagaya isbedelada horumarineed ee nidaamka waxbarashada dalka, isaga oo mideeyey dhacdooyinka soo socda. Kow, la socodka iyo qiimeynta talooyinkii kasoo baxay shirweynihii labaad ee waxbarashada qaranka ee la qabtay Maarso 2023-ka. Dib u eegista dadaalada baahinta, tayeynta iyo maamulka waxbarashada oo ah hannaan lagu qiimeeyo lagulana socdo taabagelinta howlihii la qorsheeyey ee waxbarashada ee 2025. Saddex, dib u eegista dhexe ee heshiiska iskaashiga Soomaaliya oo qeyb muhiim ka ah maalgelinta hay-adaha iskaashiga caalamiga ee waxbarashada. Shirweynaha oo socday muddo 4 cisho ah waxaa kasoo qayb galay in ka badan 500 oo qof oo ka kala socday hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa wasaaradaha waxbarashada ee dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, bahda waxbarashada, cilmi baarayaal, aqoon-yahano, culimo, ururada bulshada rayidka, wakiilo ka kala socday daneeyayaasha waxbarashada caalamiga ah, deeqbixiyaasha iyo qaar ka mid ah safaaradaha dalalka shisheeye u fadhiya Soomaaliya. Muddadii uu socday shirweynaha waxaa lasoo bandhigay 13 cilmi baaris iyo afar soo jeedin cilmiyeed oo si qoto dheer loogu lafaguray qeybaha kala duwan ee waxbarashada dalka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa ugu horreyntii khudbad isugu jirtay soo dhoweyn iyo warbixin xaaladda waxbarashada dalka ka jeediyey shirweynaha. Waxaana shirweynaha si rasmi ah u furay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shirka ka jeediyey khudbad taariikhi ah oo ku aadan horumarinta waxbarashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shirka kaga dhawaaqay in xukuumadda Danqaran aragti fog iyo qorshayaal si weyn looga baaraandegay ay ka leedahay baahinta iyo tayeynta waxbarashada, tababarka macalimiinta heerarka kala duwan, maalgelinta waxbarashada iyo guud ahaanba in kor loo qaado aqoonta iyo wacyiga ummadda Soomaaliyeed. Go-aanada iyo talooyinka kasoo baxay shirweynaha. Iyada oo laga duulayo natiijooyinkii kasoo baxay bandhigyadii, cilmi baaristii iyo doodihii la keenay shirweynaha, ayaa waxaa la soo jeediyey talooyinka soo socda. Qeybta koowaad oo ahayd baahinta waxbarashada waxaa laga soo jeediyey dhowr qodob. Kow, shirweynuhu waxa uu garwaaqsaday baahida loo qabo in la ballaariyo kaabayaasha waxbarashada heerarkeeda kala duwan si loo yareeyo caqabadaha hortaagan helitaanka waxbarashada. Labo, shirweynuhu waxa uu isla qaatay ahmiyadda ay leedahay xoojinta waxbarashada gabdhaha iyada oo loo marayo wacyigelinta bulshada, xaqiijinta badqabka goobaha waxbarashada iyo fidinta deeqo waxbarasho oo lagu awoodsiinayo gabdhaha. Saddex, shirweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ka qayb qaadashada dumarka ee howlaha waxbaridda iyo hogaaminta goobaha waxbarashada. Afar, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in manhajka waxbarashada loo rogo hannaan daboola waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka qaba leh, iyada oo lagu diyaarinayo qoraalka bareelka iyo luqadda suuldhabaalaha, sign language iyo bareelka. Shanaad, shirweynuhu waxa uu ku baaqay xoojinta bixinta waxbarashada xaaladaha degdega ah ee ka dhasha saameynta isbeddelka cimilada si loo joogteeyo helitaanka adeega waxbarashada. Lix, shirweynaha waxa uu soo jeediyey ballaarinta iyo tayeynta xarumaha waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha si dhalinyarada loogu abuuro fursado shaqo oo ku habboon. Qaybta labaad, tayada waxbarashada. Tayada waxbarashada wuxuu kasoo jeediyey dhowr qodob. Kow, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo tayada macalimiinta iyada oo la kobcinayo mihnadooda lana dhaqangelinayo nidaam Ruqsasiin hufan, islamarkaana la joogteynayo kormeerka iyo qiimeyntooda. Labo, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in manhajka iyo tababarka macallimiinta la waafajiyo SAP-ka, manhajka qaranka, baahiyaha waxbarashada ardayda iyo arrimaha mudnaanta u leh qaranka. Saddex, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in sanadka 2026 loo asteeyo sanadka dib u eegista manhajka qaranka. Afar, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo manhajka qaranka iyada oo la iswaafajinayo SAP-ka, muqararka, mirodhalka iyo agabka waxbarashada. Shan, shirweynuhu waxa uu ku taliyey in sare loo qaado adeegsiga afka Soomaaliga si uu u noqdo af xambaari kara aqoonta casriga ah, lana jaan qaadi kara isbedelada horumar ee dunida ka socda. Lix, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in halbeeg loo dejiyo erey bixinta af Soomaaliga si ay u sahlanaato tarjamada aqoonta casriga ah ee dalku u baahan yahay. Toddobo, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo casriyeynta farsamada dijitaalka ama danabaysan ee waxbarashada, iyada oo manhajka lagu darayo adeegsiga caqliga samayska ah ama artificial intelligence. Qaybta saddexaad waxay ahayd maamulka iyo maalgelinta waxbarashada. Kow, shirweynuhu waxa uu ku baaqay in dowladdu kordhiso qoondada miisaaniyadda ee maalgelinta waxbarashada si loo yareeyo ku tiirsanaanta deeqaha dibadda. Laba, shirweynuhu waxa uu ku baaqay in la xoojiyo adeegsiga hanaanka maamul maaliyadeed ee dowladda si loo helo isla xisaabtan iyo hufnaan maamul, loona yareeyo qarashaadka ku baxa gacmaha badan. Saddex, shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in la kobciyo nidaamyada xogta waxbarashada si loo kaydiyo, loo adeegsado, loona fidiyo xog tayo leh oo lagu go'aan qaadan karo. Afar, shirweynuhu waxa uu ku taliyey in lasii xoojiyo iskaashiga dowladda iyo bahwadaagta waxbarashada si looga maro dhaliyo dadaalada horumarinta waxbarashada. Mahadcelin iyo bogaadin. Waxaa mahad dhammaanteed u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo noo suuradgeliyey in shirweynuhu noogu qabsoomo si habsami leh. Shirweynuhu waxa uu si weyn bogaadinayaa hogaanka sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare oo muujiyay kartiya hogaamineed, dadaal iyo mas-uuliyad ku aadan horumarinta waxbarashada dalka. Shirweynuhu waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada shirweynaha oo iska xil saaray qorsheynta, agaasinka iyo habsami u qabsoomidda shirweynaha. Shirweynaha waxa uu mahad celinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo si milge leh u martigelisay shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka. Shirweynuhu waxa uu si weyn ugu mahad celinayaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo doorka muhiimka ah ay ka qaateen maalgelinta waxbarashada. Shirweynuhu waxa uu u mahad celinayaa deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ah ee taageerada joogta ah ee ay u fidiyaan waxbarashada dalka. Shirweynaha waxaa kaloo u mahad celinayaa wasiirka tacliinta sare ee dowladda aan saaxiibadanahay ee Jabuuti oo runtii kasoo qaybgal muujiyey, ayna ka dhalatay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay ku kala saxiixdaan heshiis is-afgarad. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.